Waxaan jeclaan lahaa un inaan faahfaahin yaroo kooban ka bixiyo barnaamijkan. Shuraako muddo badan bay soo waday, dowlado badan iyo bangiyo badan ayaa maalgelin siiya. Marka kani waa sanduuq maalgelineed, maaha mashruuc la mida mashaariicda kale ee barnaamijka ILED ku jira oo noocoodu ay yihiin mashaariic horumarineed ay u badan yihiin ama xasiloonida iyo dhisidda dhaqaalaha maxalliga qeyb muhiima ka qaadanaya. Laakiinse kani waxa weeye mid maalgelin loogu talagalay in Shuraako ay sidii bangiyada u shaqeyso oo ay maalgelin siiso ganacsatada Somaliland, hadday tahay ganacsatada dhexe, hadday tahay ganacsatada waaweyn, maalgelintaasoo noocoodu yahay deyn muraabaxo waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaa fursad weyn ah in barnaamijkan Nordic Fund ay qeyb muhiima ka yihiin bangiyada development financial institutionska Midowga Yurub, hadday tahay IFU, hadday tahay European Union, hadday tahay kuwa kale ee qeybta ka mida iyo kuwo kale oo badanoo soo soconaya, oo fursad u siinaya in bangiyada horumarinta iyo maalgelinta Yurub ka jira inay Somaliland ganacsatadoodu ay taas toos u maalgeliyaan.
Halkan aan idinka kusoo gudbinayaa, wasaaradda maalgashigu waxa weeyaan waxaanu diyaarinaynaa documentation, daraasad baanu ku samaynaynaa dhammaan Somaliland oo dhan sectorska la maalgashan karo, annagoo la kaashanayna wasaaradaha sectorska la maalgashan karo ka mas-uulka ah, ha noqoto wasaar beeraha, ha noqoto wasaaradda macdanta iyo tamarta, ha noqoto fishingka, livestocka. Annagoo iyaga la kaashanayna waxaan doonaynaa in la helo priority sectorska waddanka la maalgashan karo. Kadibna maalgashi kastoo waddanka imanaya wasaaraddu ay ku hagto oo ay guidanceki ay ku hagto halka ugu habboon ee opportunityga maalgashigaasi yaallo, laakiin maalgashigeeni tusaale ahaan oo kale aanu hal meel ku wada dhicin. Taana waxa weeyaan insha Allah daraasadaas concept notekoodii iyo bilowgeeda hore waan bilownay. Waan la sida aadna waan uga mahad celinayaa tusaale ahaan agaasimaha guud ee qorsheynta. Hawshaas waxa waa hawl ballaaran, anagoo quri ma wada lihin, laakiin anagoo waxaan leenahay responsibilitygo, laakiin qaranka ayaa waxaan wada yeelanaya in la helo daraasad ballaaran oo maalgashiga waddanka oo dhan ah oo sector kasta taabanaysa oo ilaa hoos u dhaadhacda. Hadday macdan tahay, waxaan u baahannahay in elementka copper oo keliya daraasadiisa oo dhammaystiran aanu halkaa ay taallo, feasibility study lagu sameeyo copper oo dhammaystiran. Waxa weeyaan midh midh hoos loogu sii dhaadhaco. Xoolaha nool in haraggaanu ka samayno, waxa weeyaan geesaha isaasaa laga sameeya, la warshadeeyaa. Mid walba in feasibility studygiisa diyaar wasaaraddu ay ka noqoto oo qofka maalgashadaha noo yimaadaa documentationis maca budgetkoodii leh aanu hordhigi karno. Waxa weeyaan taana aad iyo aad baan insha Allah ugu dadaalaynaa.
Hawshan aan maanta u joogno ee wasaaradda ay hoggaanka ka tahay wasaaradda maalgashigu, laakiin ay la shaqeeyaan Nordic Fund, IFU, Shuraako, waa mashruuc lafdhabar oo ah dhaqaalaha Somaliland. Halkaa boardka markaan akhrino waxaa ku qoro waxa af Ingiriiska ay ku yidhahdeen economic stability iyo sustainable growth iyo job creation, oo macnahoogu fahamka guud noqonayso in dhaqaalaheennu xasiloonaado. Xasiloonaanta dhaqaalaha marka laga hadlayo waa waxa af Ingiriiska lagu dhaha macro economyga ama sida guuda dhaqaalaha qaranka loo maamulayo ee looga ilaalinayo, maxaan ku idhaahdaa, ee sixir bararka looga ilaalinayo, ee looga ilaalinayo qiimaha inuu kolba siduu doono u shaqshaqeeyo, iyo ta ugu muhiimsan oo ah shaqo in la abuuro. Waa saddexdaasay markaa mashruuceenan focuska saarayay. Ahmiyad weyn baanu siinaynaa annagu ka wasaarad ahaan qorsheyntu. Doorkayagu waxa weeye inaanu coordinate garayno mashruucan, wax kastoo maaragtay wasaarad iyo wixii ka badan ama ay isugu yimaadaan. Sidaa awgeed maanta waa shirkii u horreeyey buu ahaa golaha sare ee qaybtan ka shaqaynaya ay isugu yimaadaan. Waxaan rajaynayaa markaa inuu wax fiicanba inooga soo baxaan oo discussion fiican oo fiican aynu wada galno. Waxaa kaloon rajaynayaa insha Allah inaynaan sidaynu u soconay inaan u soconay waxa af Ingiriiska lagu dhaha innovationka iyo in hal abuur mar walba aynu keenno ayaa loo baahan yahay. Innovationku shaqadii uun maaya, xataa shaqada qaabkaynu qabanayno haddaynu si ka fudud oo kale usoo daahfuri karno, lacagtiin aynu haysano haddaynu si yaroo kale u samayn karno, investmentska aynu samaynayno halkee impact fara badan, halkee natiijo fara badan dhalinaysa. Waa inaanaan report garayn ama inaan ka warraminuun.
Waxaanu qabanay, laakiin waxaanu qabanay natiijada dhalinaysa waa halka xikmadda ku jirto.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.